Hooyadan Soomaaliyeed hadda ilinta iska tirayso, xaqiiqdii dareenkeena dhan ayay bedeshay. Waxaa weeye waa hooyo waabkan maanta waxay saarata aan haysanin.
Shalayba xooggeygaan ku shaqaysan jiray, maantana meelaan ka shaqeeya ma aqaano. Anaaba dhisanayo, xooggeygaan qabaa teendha in laysiiyo oo ilmaha masaakiintan oo agoonta oo aabbahooda dhintay in garabkeyga la soo istaaga aan rabaa, oo maanta nin iyo naag ani aan isku ahay. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, saddex meelaan ka soo qaxay, ilmo agoonaan wataa. Allah ila og, nin ilama socdo, ma fahanti? Shalayba xooggeygaan ku shaqaysan jiray, maantana meelaan ka shaqeeya ma aqaano. Yaa maantana meelaan ka shaqeeya ma aqaano. Aqalkan xataa wiilala intay iyo odigoo waayeel eh ay ii dhisay, waxaan saartana ma aqaana. Allah ila og. Marka inay isoo caawisiin, inta muslimiin ee dhan inay isoo caawisay ee gargaar ii fidisa aan ka codsanayaa, walaalayaalow. Aqalkaan aa ujeediinaan leeyahay, Ilaahaana wax leh. Waxaan saartana ma haasta. Habeenkan caawa taaganahay mugdi waay, bannaan cidle ah aan jiifaa, roobna waa imaanaa, saasaa jirto. Hadday Soomaalinimo jirto, dhiigga oo Soomaalinimo weli ay niigu jirto, waa waxa gargaarka inaa ii fidisiin. Gabar walaashiinaan ahay oo nii soo codsatay oo hooyo Soomaaliyeed ah. Habeen hore ilaa haddaba, maxaa la dhahaya, dharka dhanaa iga qooyan. Waa ku tusi karaa haddaa u baahan tahay. Maya, weli wax aan ka helay ma jirto, wax aan socdana weli ma arkin. Hay-adaha waxaan ka codsanayaa inay garab i qabtaan, ay isoo gargaaraan oo wax kasta ay isiiyaan ay iisoo gargaaraan. Ummadda Nabi Maxamed oo dhanna ay codsigeyga inay iisoo gargaaraan aan rabaa. Waxaa igu horeeya codsanaya gurigan in lay dhiso, oo gurigaan lay dhiso. Ilmo yaraan wataa, ii sheeg adu waxay cunaana lay siiyo, teendho in lay siiyo. Anaaba dhisanayo, xooggeygaan qabaa teendho in lay siiyo oo ilmaha masaakiintan oo agoonta oo aabbahooda dhintay in garabkeyga la soo istaaga aan rabaa, oo maanta nin iyo naag ani aan isku ahay.
Walaalayaal, waxaan joognaa goobaha loo barakacay ee duleedka magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii halkan waxaa ka jirto xaalad aad u adag ayaa ka jirto. Hooyadan Soomaaliyeed hadda ilinta iska tirayso, xaqiiqdii dareenkeena dhan ayay bedeshay. Waxaa weeye waa hooyo waabkan maanta waxay saarata aan haysanin, oo caawa hadduu dhibic soo dhacdo xaaladeedu ay aad u adkaa karto. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan codsi u diraynaa oo baaq u diraynaa in hooyadaasi teendhe ay roobka ka gasho walaalahaasi ka qayb qaataan sidii hoy loogu heli lahaa hooyada Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed saddex meelood ayay ka soo guurtay gudaha magaalada Beledweyne. Fatahaadii ayaana aad u saamaysay. Saddexdii meel ay soo degtayna biyo ayaa ka soo qaxiyey. Waad dareemi kartiin qof dumar ah oo ayada ciyaalkeeda agoonta maanta hooyihii aabbuu ah. Waad dareemi kartiin. Caawa halkan ayaan kula kulannay galabta, xaaladeedana aad u adag tahay. Marka walaalaha Soomaalida muuqaalkan daawana waxaan ka codsanaynaa, damiir hadduu niigu jiro, muuqaalka share gareeya sida hooyadan ee maanta u hesho deeqdaasi, siday maanta hooye Xabiibo maanta u hesho deeq gargaar maanta ay u hesho. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro sii gudbi, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa walaalaha Soomaaliyeed ee naxariista leh inay ka soo jawaabi doonaan Xabiibo maanta baaqidaas. Waxa ugu horey ma codsanayso maanta hanti guud, teendhina la siiyo ee roobkaas ka okorato iyo qoraxdaasi ha ayay codsanaysaa hooyadan iyo ilmaha waxay ugu noolaadaan inta halkan ay degan tahay. Marka walaalayaal Soomaaliyadow, waxaan iga codsanaynaa khayr aan isku naqaane, khayrkaas maanta inaan ka faa'iidaysateen, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan aan noo share garaysiin, Xabiibana ha u soo gurmatiin. Telefoon lambarka shaashadda ku qoran yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.